Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa Itoobiya oo Soomaaliya ka wadda laba arrin oo halis ku ah iyo xubnaha kala shaqaynaya oo la ogaaday. Xog xasaasi ah oo xagla badan aan ka eegi doono ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonnaa. Dadweynaha Soomaaliyeed u baahan inay fahmaan labadan shirqool ee halista ku ah waddanka, haddii ay ogaadaanna ay suurtagal tahay inay ka digtoonaadaan. Muuqaalkeenna ayaa dhammaan macluumaadkaas idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore waxaan ka codsanayn haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe channelka saarto si mar weliba ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha iyo kuwa degdeg ee halkaan aan ku soo gudbinno. Aan gudagalno. Dowladda Itoobiya ayaa dejisay qorshayaal cusub oo ka dhanaa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed intooda ugu badan aysan faham buuxa ka haysan, halka qaar kalena ay siyaasiyiin ku jiraan oo Soomaali ah oo ay Itoobiya ka caawinayaan hirgelinta qorshayaashaas. Qorshooyinkan waxay halis ku yihiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalka, waxayna u baahan yihiin in dadweynuhu ay faham buuxa ka helaan si ay kaga digtoonaadaan. Haddii tani ay dhici weyso, carqalad weyn ayay ku noqon doontaa amniga iyo sidoo kale xaaladaha guud ee dalka. Sidoo kale Itoobiya waxaa u suurtageli doonaa hamiga ay ka leedahay amba damciga ay soo damaacisay badda Soomaaliya. Xildhibaane ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah laba ujeeddo oo Itoobiya ay ku niyajebinayso Soomaalida. Xubnahan ayaana kala shaqaynaya. Waa taa ogeedeen in baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ay dharaar cad ka hadleen xaaladda ka taagan gobolka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, oo ay Itoobiya ku taageereen. Sidaa daraaddeed iyaga ayaa lafdhabar u ah ujeeddooyinka ay Itoobiya leedahay. Haddii ay u suurtagashana, Soomaalida arrintani waxa ay noqon doontaa amba ku tahay mid niyajab ah. Caalamkana waxay ugu sheegayaan in Soomaaliya laga rabo waa Itoobiya ee ciidankooda, dowladda federaalkana ay ku tahay amba ay ku eg tahay uun keliya amba ay ka taliso Muqdisho, gobollada kalena aysan maamulin oo laga jecel yahay Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya ayaa doonaysa inay gudaha Soomaaliya ka abuurto xiisado qabiil. Si gaar ahna waxaa hadda socda qorshe la iskaga horkeenayo beelaha Hawiye, sidoo kale Digil iyo Mirifle. Mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeed ah ayayna xogtan sheegaysaa inay Itoobiya la fulinayaan qorshahan. Dowladda Itoobiya iyadoo usoo dhex maraysa dhanka qabiilada ayay waxay ka hadashiisay odayaal dhaqan, gaar ahaan degmooyinka Waajid iyo sidoo kale Xudur, taasi oo keentay in beesha Hawiye ay aad kaga xanaaqaan. Sidoo kale xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo iyaguna taageeray hadallada ka soo yeeray reer Xudur iyo sidoo kale reer Waajid, waxay arrintan aad kaga caraysiisay odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye, kuwaasoo islamarkiiba ku dhawaaqay qorsho guryahooda loogu dhacayo xildhibaanada. Labada qorshe Itoobiya ay waddo mid waa u hirgalay oo waxay abaabushay shacabka qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed, waxayna direen fariin ay caalamka ugu sheegayaan inay rabaan Itoobiyaanka, taasi oo lafdhabar ku ah ama dhabarjab ku noqonaysa qorshaha dowladda Soomaaliyeed oo doonaysa inay dalka ka saarto ciidamada Itoobiya dhammaadka sannadkan. Qorshaha labaad waa in la isku diro beelaha Hawiye, sidoo kale Digil iyo Mirifle. Maalmo ka hor waxaa Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegay inay la dareen yihiin shacabka ay matalaan ee ku sugan Xudur iyo sidoo kale Waajid. Balse waxaa u jawaabay xildhibaano sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda beelaha Hawiye. Hadalkii xildhibaanada waxaa ka dhashay buuqii ay rabtay Itoobiya, waxa ayna reer Koonfur Galbeed arrintan u beddeleen mid qabiil, waxayna sheegeen in Hawiye ay ka xigsanayo dowladnimada Soomaaliya, taasna aysan aqbali karayn. Sidaan ogaanay, waxaa jirta xog sheegaysa in xildhibaanada taageerada u muujiyey Itoobiya ee Muqdisho jooga ay doonayaan inay Baydhabo aadaan oo ay sheegaan in ay la soo baxsadeen naftooda, islamarkaana ay beegsanayaan beelaha Hawiye, waxayna Itoobiyaanka ka dalban doonaan inay difaacaan haddii qorshahani ay si kale looga hortegin. Arrintan waxay daba socotaa markii beelaha Hawiye ay yidhaahdeen xildhibaanada hadlay ee taageera Itoobiya guryahooda looga dhaco, taasi oo ay sawir qaldan xildhibaanadan ka bixin doonaan markii ay tagaan Baydhabo, oo ay dhihi doonaan Muqdisho amni ma aha oo waan ka soo cararnay. Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aan muuqan oo ka dhan ah xildhibaanada oo ku dhacaya kiis lagu tilmaamay khiyaano qaran, balse haddii ay dareemaan in la beegsanayo, waxaa suurtagal ah inay Baydhabo aadaan aba tagaan oo Itoobiya ay la saftaan, islamarkaana reer Koonfur Galbeed ay xiriirka u jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhinaca kalena ay difaac ka dalbadaan Itoobiya oo markii horeba soo abaabushay.
Qorshahan halista ah. Dhan kalena, Itoobiya waxay waddaa qorshe ay ku abaabulayso shacabka reer Gedo si lamida reer Xudur, kuwaas oo ay doonayaan inay ka dhex hadlaan oo halkaasi ay ka dhacaan bannaanbaxyo ama dibadbaxyo lagu dalbanayo in dalka aan laga saarin ciidamada Itoobiya. Odayaasha dhaqanka reer Gedo ayaana qorshahani horay ugu diiday ciidamada Itoobiya ee jooga Gedo, waxayna u caddeyn inaysan doonayn inay galaan arrimaha ku saabsan joogitaankooda Soomaaliya. Balse waxay bilaabeen seminaaro 3 bilood soconayay oo dadka ay ugu dhaadhicinayaan qorshahooda. Sidaan ogaanay, qorshaha Itoobiya waa in maalmaha soo socda uu bannaanbax la mida kii Xudur amba Waajid uu ka dhaco Garbahaarey iyo sidoo kale magaalooyin kale ee gobolka Gedo oo ciidamada Itoobiya ay joogaan. Balse lama oga sida ay ugu suurtageli doonto. Balse Itoobiya ayaa qorshahani aad kaga shaqaynaysa xilligan. Haddii ay ku guulaystaanna waa mid kale oo dib u dhac ah, welibana qayb ka ah arrimaha kala qaybinta oo Itoobiya ay ka dhex waddo gudaha Soomaaliya. Keliya inay soo damaaciso badda waxaa ka horraysay inay marka hore siyaasiyiin ku dhex yeelatay sistamka siyaasadda Soomaaliya amba saaxadda. Sidoo kalena siyaasiyiinta hadda ay ugu shaqaynayaan arrimihii loo keensaday. Laftagareen waxa Baydhabo ku hayay ciidamada Itoobiya waxa uu doonayaa mar kale inuu dib ugu soo laabto xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, wayna u ballanqaadeen Itoobiya inay dib u soo celin doonaan. Sidaa daraaddeed waxay ka dalbadeen inuu u fuliyo qorshayaal badan oo ay ka mid tahay in uu taageero, welibana uu kiciyo shacabka, siyaasiyiintan uu ka dhex hadlo. Laftagareen oo markii hore soo qortay xildhibaanada hadlay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala Koonfur Galbeed, markii horeba isaga uu keensaday, wuxuu ka dhaadhacsiiyey inay ka hadlaan qorshahan, taas oo keentay si mar kale ay dib u soo laabtaan amba kursigooda ay u xajistaan inay taageeraan ciidankii Itoobiya. Sidoo kalena shacabkii reer Xudur iyo kuwii reer Waajid waa la qasbay sida ka muuqatay dhaayahooda, taasoo muujinaysa inaysan marnaba rabitaankooda gaarka ah ku shaqaynayn, balse maamulka degmada ay cadaadis ku sameeyeen laguna qasbay inay bannaanbaxaan amba taageeraan Itoobiya. Dhinaca kale, Gedo dadka ku sugan haddii arrintan oo kale ay ku dhaqaaqaan, sidoo kale waxay niyadjab weyn ku tahay mar kale xaaladda gobolka, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Waxayna muujinaysaa in ciidamada Itoobiya ay ka shaqaynayaan arrintan si ay dunida u tusaan in laga taageersan yahay amba laga jecel yahay dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana keliya ay ku sugan tahay ama ay awood ku leedahay Muqdisho uun. Dhinaca kalena dhammaan 90% Soomaaliya ay ka taliyaan maamul goboleedyada kale oo aan marnaba taageersanayn dowladda federaalka ah. Madaxda dowlad goboleedyada dhammaantoodba way aamusan yihiin mana hadlayaan, taasoo ku muujinaysa in cadaadis xoog leh ay kala kulmayaan dowladda Itoobiya, abadana siyaasadeed ama mid dhaqaale ay ku qabaan. 30 sano ayay ka shaqaynaysa arrintan dowladda Itoobiya, sida ka muuqatana hadda way u suurto gashay oo way ku qoslayaan, dunidana waxay doonayaan inay tusaan sawir qaldan. Tan waa dib u dhac kale. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo kala qaybiyey aba niyadda loo geliyey qabiil nacab qabiil kale. Tallaabo weliba oo la qaado arrintan ayaa laga dhex urinayaa, waxaana arrintan soo abaabushay kana dambaysa dhaqaalena ku bixinaysa Itoobiya.